Waxaana halkan lagu xarag jarayaa waxa weeye xarun horumar leh Soomaaliya, waa Madiina Beach Resort, oo ah goob weyn oo ka kooban shirarka, aroosyada, xafladaha, kulamada, xitaa qaabilaadda madaxda caalamka lagu casuumi karo. Goobtan oo ay leedahay xeebteeda oo weliba ay leedahay deegaan aad u wanaagsan. Mudane guddoomiye, mudane ra'iisul wasaare, dhammaan mas-uuliyiinta dhaqanka, waxaan jecelnahay in uu xariga ay noogu jaraan mas-uuliyiinta horteena markaa taagan. Kow, labo, saddex.
Madiina Beach Resort oo ah maqaayad, hoteel, goob dalxiis, hoolal shirarka lagu qabto iyo goobo kale oo dhanka dabaasha ah ayaa laga hirgeliyey xeebta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Goobtan waxaa hirgeliyey islamarkaana maalgeliyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Waxaa ka qayb galay xereg jarka lagu sameeyey goobtan guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, xildhibaano, duubabka dhaqanka, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada. Siyaasiga Xuseen Caraale, Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde, Garaad Cagey iyo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax ayaa ka hadlay furitaanka Madiina Beach Resort, iyagoona bulshada ku boogaadiyey in ay maalgashadaan dalka.
Madiina Beach macno weyn ayay u leedahay 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ka kooban yahay. Macno weyn ayay u leedahay, sababtoo ah meeshaanu waa meel u baahneed in maanta laga dhigo, in laga sameeyo hoteelkan caalamiga, in laga sameeyo waa meel u baahneed. Waxaan kaloo rabaa inaan aniga wax kale layma soo rogojin, inaan shirka furo, dadkanaan u mahad celiyo gubernatorihii hore gobolka Banaadir, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Walaalkayna waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Maantay intaan oo Soomaali ka kooban ayaa ku soo sharaftay adigana, iyaguna waa mahadsan yihiin. Dalabkaagii aad dalabtay ayay ajiibeen.
Hoteelkan waxaa ka shaqayn doonaa dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo nooc walba leh, sakuurad leh, nadaafad leh, ee kuug leh, ee maaragtay kabalyeeri leh, ee nooc walba leh. 300 oo qoys oo Soomaaliyeed ayaa hoteelkan ka shaqayn doonta ugu yaraan, oo waxbarasho iyo maaragtay nolol iyo ka heli doonta. Qoyskiiba markuu yahay shan qof ka dhig, 300 oo qoys oo min shan qofa. Soomaaliya qoys shan qof waa ku yar yahay, laakiin waa yarayna. Yacnii 500, 300 oo qoys oo qoyskiiba shan qofood yahay waa imisa? Imisay noqonayaan qof oo Soomaaliya oo yacnii hoteelkan ku soo barbaartay oo wax ku noqotay?
Guddoomiye Cumar, wasiirkeenna hore, guddoomiyeyna horena haddee qurba joogtu cawada waa ku yarta amahaan u fulo, haddee Cumaraa qorax joogta ahay. Marka wuxuu horta kow in loogu mahad celiyo ay tahay waa ninka aan qurbaha aadin oo cumrigiisa carradiisa aamino carrada joogay.
Ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa guddoomiyaheenii hore Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo asagana ku dhiiraday inuu ganacsatada iyo maalgashada caalamiga ah ku soo dhiirigeliyo inay dalka maalgashadaan.
Xildhibaan Cismaan Xaadoole, Xildhibaaneed Qaali Cali Shire, Xildhibaan Sahre Bundubte iyo Xildhibaan Rooda ayaa dhankooda bulshada ugu baaqay in ay ku daydaan Cumar Filish, islamarkaana dalka ay maalgashadaan.
Liido keliyaa la yaqaanee, waa loo baahnaa in xeebta Jasiirada la soo aado. Inta badan Soomaalidu waa isku dayataa, waana waxaa fiican in laysaga daydo. Ku dhac badan baa imaan doona iyo rag badan oo ku hayay hamiga inay Jasiiro soo aadaan. Inuu u bilaabay wuu ku mahadsan yahay. Hoteelkan quruxda badanna waan kaga mahad celinayaa.
Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu hambalyeeyo oon idhaahdo hambalyo mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad.
Guddoomiye Cumar Filish oon wada ognahay maanta wuxuu halkan ku soo bandhigay iyo waxyaabo cajiib ahoo galabtay aan soo aragnay. Inta caawa timid waxaan leeyahay beritool ayadoo maalin caddeey ay soo laaban doonaan, waxyaabo badan oo cajiibana way arki doonaan.
Waan u hambalyaynayaa businesskan iyo hoteelkan quruxda badan uu soo kordhiyey. Madiinana waabay u baahnayd aan u malaynayaa. Ani Madiina waxaa iigu dambeysay 30 iyo dhowr sano ka hor. Waa markii labaad, habeen hore iyo caawa ay igu horreysa.
Guddoomiye, garab ayaan kuu nahay. Kulley tabartaynaan socaynaa, laakiin waa kuu soo dhawaahaynaa, may tabarna gaarsiiso. Marka waana aad ayaan u dhiirigelisay dadka Soomaaliyeed ee caasimaddan ku nool iyo maxay ahayd dhammaan dadka hantida leh. Waxaan kaloo ugu baaqayaa in oo dhulka lagu fidiya magaalada oo hoteeladan hadda magaaladan waxaa ii muuqato degmadan Madiino inuusan ku aalin hotel noocaan oo kale ah.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo khudbad dhinacyo kala duwan kaga hadlay ka jeediyey furitaanka maqaayadda, hoteelka iyo goobaha dalxiis ka kooban ee Madiina Beach Resort ayaa sheegay in hadda dalka la maalgashan karo, wuxuuna u mahadceliyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish oo goobtan hirgeliyey.
Waa kaftamayno, waa isla fadhinay. Waxaan ku kaftamaynay in bilicdii magaalada qayb ka mid ah ou qaatay hoteelkanu. Wuxuu iigu daray canshuurtiina waa ay kordhaysay oo canshuura laga qaadaya. Sow guul maahan? Waxaan ku darnay oo meeshana laga sheegay in shaqo abuur uu yaho, dad badan ka shaqaysanayaan oo daba badan oo qoysas Soomaaliyeed ka shidmayaan. Waa dhaqaale iyaduna. Sidaas darteed in noocyadan oo badan la sameeyo amnigay qayb ka qaadanaysaa markii ummadda shaqo badan ay hesho. Waxaan marka iskula dardaarmaynaa inaan xoogga saarno noocyadan, inaan camirno.
Ugu dambeyntii, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna milkiilaha hoteelka, maqaayadda iyo goobaha dalxiis ka kooban ee Marina Beach Resort ayaa goobta ka hadlay islamarkaana u mahadceliyey ka qaybgalayaasha munaasabadda.
Dhammaan mas'uuliyiinta heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo bulshada Soomaaliyeed ee nagala soo qayb galay xafladdan, dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si aad iyo aad u badan u badan idinkaga mahad celinaynaa sharafta aadna sharafteen oo aad naga aqbasheen diyaafada ama martiqaadka ama xarigjarka aad noo samayseen, nagala soo qayb gasheen halkan. Runtii si gaar ah ayay noo raalli gelisay, qalbigeenna ayay qoysay. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinaynaa yacni qiimaynta aana qiimayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin qiimeeyo, ha idin sharfo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.